Waaxid Maxamed Akram Yadof waa muwaadin reer Somaliland.
Hilintoosan weligay ka habaabi maaye, hilintoosan weligay ka habaabi maaye, hooyay addoomo halkay maanta joogaan adiga u horseede. मेरा मुल्क मेरा देश मेरा है वतन, शाम देखा उन्न देखा प्यार का चमन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा है वतन, शान देखा उन्न देखा प्यार का चमन, उसकी बासी के नसार है मेरा तन मेरा मन।
Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono Cabdiwaaxid Maxamed Akram Yadof oo ah muwaadin reer Somaliland. Cabdiwaaxid oo ku magac dheer Cabdiwaaxid Hindi, kusoo dhowow Cabdiwaaxid telefishinka CBA.
Waad mahadsantahay walaal, Allaha ku sharfo. Waan dhowahay Xamsow. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay Allaha ku sharfo, waanad ku mahadsantahay barnaamijkan maanta aad inoo soo abaabushay, suurto gelisay inuu inoo qabsoomo barnaamijkan oon ku cabiri doono insha Allah mooshinkayga iyo dareenkayga, hadday noqoto xag muwaadinimo iyo hadday noqoto xag dhalashaba.
Cabdiwaaxid Hindi, bal waxaad nooga warbixisaa Cabdiwaaxid waa kuma?
Dabcan way isweydiisaa bulshadu in badan oo muuqayga taqaana oo magacayga taqaana ayuunbaa markaan ka tago waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan horta Cabdiwaaxid waa kuma. Cabdiwaaxid waa nin Hindiya kasoo jeeda, wadanka Hindiya ku dhashay, Somaliland ku dhaqmay, ku dhaqan, ku dhalay, wax ku bartay Somaliland, oo Somalilander dhab ahaantii lagu tilmaami karayo ahna, laakiin dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya.
Waaye Cabdiwaaxid, bal waxaad nooga warbixisaa maadaama uu Cabdiwaaxid hadda ay bulshadu ina daawanaysa ay ku garanayso Cabdiwaaxid Hindi, isla markaasna isirkiisu kasoo jeedo dalka Hindiya, asal ahaana uu yahay muwaadin reer Somaliland, abtirsiintaada amba awowyaasha Akram Yadof oo kale goormuu Somaliland yimid?
Taariikhdeyda haddii aan isiraahdo uga wada sheekay Xamse, gobolku wuu inoo dhacayaa, waaguna wuu inoo bareeyaa. Taariikhdeydu maaha wax baal kaliya ku qoran, laakiin way dheer tahay. Laakiin waxaan jeclahay, maadaama aad su-aasha quruxda badan weydiisay, bulsho badan halkan dabcan inaga daawanayso, inaan ku guud maro. Cabdiwaaxid awowaha Yaadoof wuxuu kusoo biiray 39-kii, 39-kii, 1939. Ilaa 1939-kii de waxaan ahay dad reer Somaliland, Somaliland ku dhaqmay, ku dhashay, ku dhaqan, ku dhalay, ku dhimanaya, u dhimanaya darteed.
Tirada Yadof tafiirtiisii maxaa ka jooga Somaliland hadda?
Somaliland haddii aan ku idhaahdo, Xamse, su-aashaad weydiisay waa sax, waxaa ka jooga aniga iyo faracayga de, aniga iyo waxaan dhalay ayaa ka joogna walaal, oo imika ku sugan.
Waa tahay Cabdi Waaxid Hindi, inta badan bulshadu magacyo kala duwan bay kugu yeedhaa, xagga fanka iyo suugaanta, xagga madadaalada, qaarna waxay bay idhaahdaan Cabdiwaaxid Dhiirigeliye. Inagoo barnaamijkeena kusii soconayna, Cabdiwaaxid, bal waxaad nooga warantaa caqabadaha nololeed ee aada Somaliland kala kulantay.
Walaal, wallaahi caqabaduhu way iska badan yihiin. Xagga bulshada markaan ka warramana, bulshadu nooc walba way leedahay reer Somaliland, qaar soo dhaweeya, qaar hadday doonaan la dagaalama. Waa dee nooc walba, biniaadam kuma sinna, sida faraha weeyaan. Inkastoo majority-ga dee marka nidaamka, horta nidaamka dowladnimo aanu ku shaqeynaa waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan. Ama daatada Mareykanka lagaga shaqeeya, United States of America, iyo daatada Somaliland lagaga shaqeeya horta waa isku mid, laakiin problemka jira wuxuu yahay dadkii maaha dadkii daatadan loogu talagalay inay wadaan, dadka ka sokeeya madaxda ma aha, meelaha sogsoko oo dhan. Carqalado fara badan baa xaggaa igala soo darsaa, hadday noqoto xagga shaqada raadinteeda oo kale, hadday noqoto iminka maalin dhaweeto kaarkii dhalashada oo kale ayaan doona, waxay ugu yidhahdeen kuma hayno.
Sabab marka maxay ku sababeeyeen?
Sabab maxaad ku sababeyseen? Sababtoo ah ma hubno inaad muwaadin tahay in kale ayaa lagu sababeeyey. Qofku marka uu waxaad xaq u leedahay muwaadinnimo aad u leedahay soo doonatid ee lagu diido, wax kale maaha de, waa ma hubo inaad muwaadin tahay, soo maaha de, saasun bay noqonaysaa. Sababtoo ah waan soo maray processkii layga doonayey, caqilkaygii baan keenay, kuwaanu ilmaadeernahay waan wada soconay, soo garan maysid. Sharci ahaan runtii waxyaaba aan waxba igaga xidhnayn ayay ku sababeeyeen de. Aniguna taa choicekeeda ma lihi, doorashadeedana ma lihi inaan dhalashada meesha markaa meeshaan ku dhalanayo maan lahayn, dhalashadeeda inaan choicekeeda dee anu maan lahayn. Haddaan dhalashadeeda choicekeeda leeyahay waxaan odhan lahaa aabo halkan ha igu dhalinaba iyo hooye waxaad igu dhalashaan caalamkaa kale ee shidan, soo garan maysid. Maxaa taa ka sheegaysaa? Yurub bay Soomaalidu tagtaa, waad ogtahay Xamsow. Markay wax yar joogaan waxa la yidhahdaa dhalashay qaateen. Meesha Jarmalku uu dhalasho ka bixinayo, Talyaanigu dhalasho ka bixinayo, Maraykanku dhalasho ka bixinayo, Somalilandna ay tirahdo muwaadin ma tihid, ka waran adigoo dhex taagnaay oo ku dhashay oo ilaa 39-kii taagnaa, xaq uma lihi taa. Waxaan go'aansaday markaa in layga masaafuriyaba waddanka, maadaama aan xaq ba u lahaynba. Waxaan tegay immigrationka, anigiyo inaan ka shaqeeyo aanu ilmaadeernahay baa israacnay. Taliyihii baan toos u ataagay, waan u tegey. Waxaan ku yidhi taliya, waxaan doonayaa marxaladaasaa jirta, haddii aan ahay muwaadin waktigaasaan waddanka kusoo biiray, waan ku dhashay, af kale ma aqaani, dal kale ma lihi, dad kale ma lihi, indho kale ma lihi, waddankaygii waa kan, ma garanaysaa. Maanta markii kaarkaygaan doontayna waxay igu yidhahdeen ma hubno, kumana hayno. Alright, waxaan doonayaa in la masaafuriyo aniga, laygaba masaafuriyo waddanka, luuqadaydiina la baro, xaq miyaan anu lahayn? Waad u leedahay buu igu yidhi, laakiin muwaadin baa tahay reer Somaliland. Wuxuu igu yidhi anigaba midaan abti u ahay oon abti u ahay ayay sidaasoo kale ku dhacday, oo isagu kasoo jeeda Soomaalida koonfureed, oo laakiin aan anigu abti u ahay oo halkan ku dhashay, walaashay dhashay, halkan kusoo barbaaray, ma garanaysaa. Markaan arkay marxaladaasi inay taagantahay ayaan yar qaboobay horta, waan yar qaboobay, waan yar degay, dib baan soo noqday haddana. Deedna xogayntii wasiirka markaasaan u tegey, inanta xogaynta wasiirka ah. Wasiirku aan wax badan teergareeyey inaan u galno, oon ku noqnoqday, ku noqnoqday. Markaan ku noqnoqday dabadeed ayay ii suura gashay inaan intii xogaynta.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay helidda wasiirka laftiisu?
Wallaahi muddo dhowr cisha ayay igu qaadatay. Waad garanaysaa Rafiiq Rashiid Bulo oo ah ninaan ilmaadeernahay, ahna caaqilkayaga ama horjoogayaga oon inagu magacaabano samaysanay, maadaama aan nahay qoomiyad dhan oo ilaa 39-kii ilaa wixii ka horreeyey 39-kii in ka horreysay baa jirtay waddanka deganeyn. Khasab weeyaan inay dadku maamul yeeshaan ama legal ay raacaan ama cid ay ku daba faylaan hogaana. Aan u igmanay inuu beesha caaqilkeedii yahay, ma garanaysaa. Waan israacnay dabcan, isagoo jaanisku ku yaryahay ayaan dhowr joor salaada hore waana isgaranayaan, wuu la ballamay wasiirka laftiisa, ii soo daayay buu yidhi. Haddana waxaa dhacday in marxalad layskaaga hortaago oo la yidhaahdo may imika shir buu ku jiraa, imika maxay maxay hay'ad buu la shirayaa, qol ya waxyaabahaas oo dhan. Maalintii dambe waxaan go'aan ku gaadhay wasaaradda ama inaan ku dhex dhinto oo meydkayga laga soo qaado, ama inaan wasiirka u galo warqadan doonaya noqoto kasoo qaato waxaan xaq u lahaa dee muwaadinnimo ahaan. Waqti badanna way igaga baxay runtii. Ilaahay baa ii sakhiray, markii dambe way ii suura gashay in gaadhkii ay sii daayaan, meeshii aan galo, soo garan maysid. Taasina dee waa mid Ilaahay sakhirayo, maaha waxaan anigu xoog ku keensaday, ma garanaysaa. Laakiinse keliya adeeg fara badan baan sameeyey, soo maad garan. Xaqna uma lihi anigoo muwaadina reer Somaliland, wadanka ku dhashay, ku dhaqan, ku dhalay, doonayo inaan ku dhinto in sidaa layla dhaqmaa. Walaal, wax muhiima, wax wanaagsan maaha. Xaquuqal insaanka meelna kagama jirto, diinta meelna kagama jirto, soo garan maysid. Keligayna maaha, ummad badan oo ila qabta waan arkay, kumanaan kun oo Hindiyo ila qabaan arkay, waan la kulmay. Waxaa jirta shaqooyinka xitaa marka la yidhaha xagga shaqooyinka.
Waxaa laga yaabaa inaad meel CV-gaagii geyso sidaa sidaa maxay maxay inta kale dhan markay soo dhamaato, horta yaad kasoo jeedaa Cabdiwaaxido? Haddaad tiraahdo Hindi, kii aad u socotay laftiisa waxa ku oranaya oo Hindina maxaa ii soo arkay, Soomaalidii wax loo laayay. Waa marxaladaha markaa dadkani bulshada intooda faraha badan nama aaminsanaba intii hore mooyaane dalkan inaanu xaq u leenahay, inaanu dadkii dad intaasoo qarni yaalanahay wadankaan xaq u leenahay, ku dhashay, ku dhaqan, ma garanaysaa? Intaa sarsaruun baa taqaana, soo garan maysid. Problemka jiraana wuxuu yahay haddii gafaf badan fara badan aada la kulantid, gafku wuu imanaya, ma garanaysaa? Ama waxyaabo aad xaq u leedahay aad weydid, madaxdii ma gaadhsiin karaysid. Madaxdeenu waa dad wanaagsan inta ka sokaysaa, laakiin maxay tahay? Salaan ma laha, salaan madaxdii loo sii maro. Madaxweynaha fariintaan u diraya waxay tahay haddaba, madaxweyne, dhambaalkaygan hadduu kusoo gaadho, fadlan waxaad isku daydaa ama aad isku taxaluujisaa in aad u samaysid dadka dhibanayaasha ah ama muwaadiniinta cabasho fara badan, cabashooyinka faraha badan qaba, si ay kuugu soo gudbiyaan ama processkii markay soo maraan ee arjiya soo qortaan ay kuu soo gaari lahayd. Waa bilaa salaan, kuma soo gaadhayaan, mana ogaan kartid cabashadooda intay sidan xaaladdu tahay. Marka waa inaad salaan u samaysaa, khaasatan beesha Hindida la yidhaahdo. Dee wuu garanayaa madaxweynuhu, waa dad weligood waddanka soo yaalay, soomaad garan, abka ab soo yaalay. Markaa bridge noo samee ama xidhiidh xidhiidhiye conjunction aan kuu soo raacno dee si aan kuugu soo gudbino cabashooyinka iyaga. Xaq baanu u leenahay, sababta soo ma aha wadanka inaan xaq baan u leenahay, ma waxaanu xaq u leenahay qof kastoo reer Somaliland wuxuu helo inaan helo. Ma aha dadaalkaygu waa inaan anigu gaabiyey. Iminka baarlamaanka cidina uguma jirto, meel kale cidina uguma jirto, wasiir cidinooma aha, ma garanaysaa? Aqoon-yahanaan u leenahay, markhaati baad ka tahay adigu, soo maad garan? Markaa cabashadayadii dee ciddii ay u gaadhi lahayd soo madaxweynaha maaha wax ka qaban lahaa, isagii maba gaadhaysaba, inta ka sokaysaa dee, ma garanaysaa, cadaadin iyo cidhib miidhana. Marka madaxweynaha waxaan haddii dhambaalkii kusoo gaadho, madaxweyne, taasaa iga codsiyaan ku leeyahay. Weliba anigu kaligay hadli maayo, waxaan u hadlayaa aniga iyo intay la midkaaba. In badan oo waxaa jirta iyagu laftooda muwaadiniin, laakiin xaqoodu aasan yahay oo cidna aanay warka hayn.
Waayay Cabdiwaaxid Hindi, waxaad tahay nin Hindiya, waxaad na tahay nin Somalilandera. Laba dhaqan baa isa soo galay oo midna aad isir u leedahay, midna aad dhaqan u leedahay. Bal iyaga laftoodaba nooga warbixi.
Walaal, waa sax arrintaa. Haddaan is idhaahdo ka warbixi, warbixinteeda lafteedu way ugu fara badanaysaa, laakiin labadaa dhaqani waa natural de, ma aha wax aan anigu samaystay. Labadaa dhaqani midna waa dhaqankayga hooyo, midna waa dhaqankayga aabade. Mana aha wax gacan ku samaysa, wax natural, soo garan maysid. Carabtuna waxay tidhahdaa kulli ruux yarjac fil aslak, qof kastaaba asliyadiisu dib ugu noqdaa, soo garan maysid. Ya marxalado kaloo jiraano way jiraanoo inta badan dad badan oo aan arko inay indhabeel yihiin ama igu soo yar khaldamaan oo anigoon jawaabinba su-aalay weydiiya ama ay dhahdo inay luqad kale igu wareystaan, waxaan sameeyaa luqadaa uu qofku wax igu weydiiyey ayaa afarta midh aan ka aqaano ana u dhiibay, aan ku yidhahdaa waa nooca. Deedna qofka isagoo qanacsan buu iga tagaa. Haddaan mar dambe af Soomaali ku hadlana wuu naxaaba qofka.
Waxyaalaha lagugu qalda maxaa ka mid ah?
Maalin baa waxaa dhacday, anigoo duhur bay ahayd oo halkan nasiibo horteeda anigoo maraya ayaa alaaba dadkeenu waa kuwan codka kor u qaada, ma garanaysaa, markay meelaha iska salaamayaan. Hebel iyo warano, maxaad sheegtay oo mid halkaa soo socduu salaamaya, ma garanaysaa? Waar waan wanaagsan oo shaqadii miyaad ka tagtay? Waxaan filayaa inuu dhismaha iyo meelaha ka shaqayn jiray. Markaasuu yidhi maxaan ka tagaa, kaasaa wadanka ah soo wada galo. Waan soo jeestay, labada yada oo keliya meesha marayna, ka kalena halkaasuu kasoo salaamaya ayo baan ku yidhi. Markaasuu isi sii dad raaciyey, ima uu soo eeginba. Kowdhe kowdhe, maalin maalmaha ka midana waxaa dhacday inaan iswareysan, inaan wada hadlayn ayaa waxay iiga sheekeynaysa qof xumeeyey, soo garan maysid, oo ay jaanis la sugayso. Deedna anigu waxaan ku yidhi markay dhamaysay igu tiri ka waran jaaniskaasaan la sugayaa, waan garanaysaa.
Markaasaan ku idhi, niyow, haddaad aniga i weydiisid, adigu adigaa taad samaynaysid garanaya, haddaad aniga i weydiin lahayd waxaan ku odhan lahaa iska daa, sababtoo ah anigu shakhsi baan ahoo xitaa qofka xumeeya waan anigoo ka cadgoosan karayo, sidaan doono ka yeeli karaya ayaan iska daayaa baan ku idhi. Markaasay igu tidhi, mid markuu yidhahda haddaanad iga xanaaqayno, markaasaan ku yidhi haayo. Markaasay igu tidhi, adiga waxaa kugu kalifaya dee ajnabinimada, oo waayo waxaa tahay nin magaranaysaa aan wadankiisii joogin. Intaan ku qoslay baan runtii ku yidhi, may maihi, uma haysto aniga tan cid igaga sandheer inay noosho way jirto, ma garanaysaa. Anigoo qofka waxaan doonayo ku samayn karayana waan iskaga tagaa. Waa qayb bini'aadanimada iyo dee shaqsinimada ka mid ah, ma garanaysaa, dunta wanaagsan. Marka arrinkaasina waa caynkaa, Xamsow.
Waay Cabdiwaaxid Hindi, inta badan bulshadu magacyo kala duwan bay kugu yeedhaan, qaybta fankana aad baad caan ugu tahay. Cabdiwaaxid, dadku waxay isweydiiyaan inta badan marka aad ku luuqeynayso heesaha Soomaalida, qalbigooga iyo quluubtoodaba waad qaadata. Dad badan baa isweydiiya Cabdiwaaxid iyo jacaylka maxaa kala galay? Bal inagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaynaa, bal bulshada u iftiimi.
Subxaanaka yaa cadiim, jacaylka iyo aniga marka la yidhaha su-aasha mar kale igu dhig, Xamso, maanta iga daa su-aasha. Su-aashaasi way igu adag tahay, waayo maaha waxaan ka sheekeyn karo, sababtoo ah jacaylka laftiisa wuxuu yahayba waxaan la taaban karayn oo wax la tilmaami karayo. Waa la tilmaami karaa, laakiin lama taaban karo jacaylka. Jacaylkuna dee waa kan quluubaha dadka haga soo garan maysid. Imika haddaan is idhahdo jacaylka ka sheekeeya ama waxyaabaha aniga iyo jacaylka naga dhexeeyana, waqtigu aad buu inoogu fara badanaya, ma garanaysaa. Barnaamijkan wuu dheeraanaya. Waxaan ku leeyahay su-aasha maalin kale igu dhig, ciidka soo socda insha Allah.
Waad mahadsantahay Cabdi, laakiin ma la oran karaa fanka iyo suugaanta iyo jacaylka xidhiidh baa ka dhexeeya? Cabdiwaaxid ahaan ma laga yaabaa jacayl dartii inuu kugu riixay xagga fanka iyo suugaanta?
Exactly. Waad ataagtay halkaa, laakiin waxaana muhiima oo xaqiiqa waxaan suugaantan iyo waxaan oo dhamiba inay jacaylka ka bilaabmaanba. Giddi waxay ka bilaabmaan jacaylka. Salaanka loo maro isku xidha, waxaan ku yidhi, ereyada wanaagsan iyo suugaantaba waa jacaylka. Run baan kuu sheegaya, jacaylkani dee jacaylka innagaa ku nool soo maha. Haddii aanu jacayl jirin dee dadku may noolaadeen. Bini aadamka qaar baa waxay aaminsan yihiin jacaylku inaanu wax jacayl la yidhahda aanay jirin. Runtii ninka la yidhaha Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax wuu ku saxsanaa markii uu lahaa jacaylku haddii aad jacayl dhaba uu kugu jiro, jacaylku waa mood inuu kaa baxaye, haddaad gabowdid wuu kula gaboobaya, wuu kugu dhex gaboobaya jacaylku. Marka waa runtii, wallaahi waxyaabo badan buu usoo taagnaa ninkaas. Markanuu leeyahay maxaan soo wada jirno nolosha weel soo ahay, waa uu ku saxsanaa. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeel ka noqdaa xubbiga ya dheeh iyo quruxdaad lahayd hadduu hee cimri wiiqayo maxay wejigaagu tegey yaa qof weynana imatid. Waan salaamaya isagana Xasan Saleebaan Dhuxul. Marka waa caynkaa, Xamso.
Cabdiwaaxid, waxaad adigu si gaara u jeceshay ma jirtaa?
Hayo, way dhihi jiraane su-aasha baad ciidka soo socday iga dhigi.
Waayahay Cabdiwaaxid, karogo haddana saar. Bal waxaanu eegi doonaa Cabdiwaaxid iyo fanka. Inta badan bulshada waxaad la wadaagtaa heeso jacayla, wadaniyada. Bal heesooyinka inta badan dadku waxay dhahdaan Cabdiwaaxid iyo fanka xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, iyagoo oo kugu tilmaamaya in codka kugu jira luuqdiisu ay tahay luuq aada u cajiib badan. Maanta anigu hal codsi baan kaa codsan lahaa, anigu haddaan Xamse ahay. Bal waxaan ku ranaa anigii bulshada waxaad noo qaadaa heesta Hooyada ee Allaaya Arxame uu qaadi jiray Maxamed Saleebaan Tubeec ee fanaankii weynaa, ereyadana uu lahaa Maxamed Warsame Hadraawi.
Waad mahadsan tahay walaal Xamsow, Allaha ku sharfo mar labaad iyo mar saddexaad. Wax kastoo aad sheegtayna waa run, waana kuu tixgelinayaa codsigaaga adiga iyo bulshada daawanaysaba. Hooyay la'aanta adduunyadu hubaashi Habeenka ma baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen dayaxiga joogo, sida had ma fuuleen cirka hirarka sidig hawdka loolato, hiba laguma gaadheen, hubka laguma tuureen, cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midadu haysaa, hilintoosan weligay ka habaabi maaye, hilintoosan weligay ka habaabi maaye, hooyay addoomo halkay maanta joogaan adiga u horseede, hooyay addoomo halkay maanta joogaan adiga u horseede. Intaad hanad xambaartay haneedka siisee, horodada jaqsiisee, habtibaan xisaabiyo tiro lagu helayne, marka aad nin hiilo laga baqa hashiisiyo halyi daran dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Waxaa nin hoolo marti hagarka gelino, gurigiisa habaqlo isku soo haleeyo, hayntiisa quudho hor Ilaahay geystiyo, halyay daran dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada hilinto san mariyo, hirmarkii la gaadhaba ku labaad hilaadsho, hagamatidiisu la higsade la higsade dhashaaba hooy hooy lagu xasuusta. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, dabka hura baktiyo, garta hubin yaqaano, xaqa hoos u eego, halistiyo colaada ku hagoogta dhiigo, dadka kala hagaajo kala hage dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad hoobal caano sacabka iyo heelada labadaba hagaajo, hindiisaha farshaxano habdhaaca iyo luuqdaba rabbihibaa u siiyo, hawraarta maansadan heensan yaqaaniyo hal abuur dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Hooyoy la'aanta hadaa lama kareeno, hooyoy la'aanta higaad lama barteeno, ruuxaanad habino kolbaanad heesiyo hoobay ku sabino, hawshaada waaya hana qaadi maaye. Hooyo taftaada dugsi laga helayo, hooye dhabtaada naba hurdo lagu gamaayo, hooyoy dushaada nabad lagu helayo, waxa lagu halmaalaa hooyo ababintaade, hayin lagu badhaadhay hog lagu qaboobay, gogo lama huraane lagu hirtaaye, hidda lagu arooray. Intaad hooyoy nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa, aqrashiyo xaq dhowr baan dusha kaa howeynayaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiwaaxid iyo heestii hooyada. Inta nool waxaan leenahay Ilaahay cimriga hooyooyinka ha u barakeeyo, inta dhimatayna Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Cabdiwaaxid, heesta aan ka codsaday waa hees aada u qiimo badan oon ugu talagalnay inaan ku maamuusno hooyooyinka meel kastoo ay joogaan. Cabdiwaaxid Hindi, inagoo Hindigii gelaynaa hadda Soomaaligii heesta hooyadaanu ku khatimaynaa. Bal Hindiga iyo Cabdiwaaxid siday isku yihiin?
Hindiga haddaan kaaga warramo, Xamsow, horta heestan emotionkayga aad bay u kicisay runtii iyo dareenkaygaba. Haddaan kaaga warramo dhinacan Hindiga, maadaama dee Hindi dhalashadeeda ay kasoo jeeda, waan ku khasbanay anigoon halkeedii joogin, waan ku khasbanahay luuqadaydii inaan dee wax ka garanayo. Marka dee inta ugu muhiimsan midh iyo laba iyo saddexba waan ka garanayaa, soo garan maysid. Halkaana waxaan kugu darayaa hees yaroo Hindiyo iyaduna iska wadanaya. Alaaba dee filmaantana waad ku aragtay baan filaya. Waxay odhanaysaa: मेरा मुल्क मेरा देश मेरा है वतन, शाम देखा उन देखा प्यार का चमन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा है वतन, शान देखा उन देखा प्यार का चमन, उसकी बासी के नसार है मेरा तन मेरा मन, है वतन है वतन है वतन, जाने मन जाने मन जाने मन।
Aad baad u mahadsantahay Cabdiwaaxid Maxamed Akram Yadoof. Waan kaaga mahad celinayna wareysigan gaar uu telefishinka CBA kula yeeshay, annagoo martiqaadka aanu kuu fidinay aada naga aqbashay. Bal fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada u direysaa maxay tahay, Cabdiwaaxid?
Xamsow walaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba Ilaaha ku sharfo adiga iyo bahda telefishinka Codka Bariga Africa. Waxaan ku leeyahay Allah idin sharfo, ha idin karaameeyo barnaamijkan quruxda badan idin soo abaabusheen iyo sida fiican idin martiqaadeenba. Fariin bulshada u diri maayo, laakiin halkan waxaan jeclaystay inaan horta salaan ka diro anigoo salaamaya ummadda muslimka meel walbo ay dunida dacaladeeda kaga kala nool yihiin, khaasatan caa'iladeeda iyo qaraabadeeda labada dhinacba. Waxaan kaloo aada halkan uga salaamayaa caruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay idin weydiinayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan.
Aad baad umahadsantahay Cabdiwaaxid. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan gaar aan la yeelanay Cabdiwaaxid Hindi, Cabdiwaaxid Maxamed Akram Yadof. Intaan barnaamij mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.